Adigu hadda nin aqoon-yahan wax bartay baa tahay. Haddaad weyday inaad xafiis ka shaqayso, farsamo gacan ma ku shaqaynaysaa? Tusaale, mechanic ma noqonaysaa? Darwal ma noqonaysaa?
Goobaha institutionada wax lagu bartoo kale iyo jaamacadaha oo kale ma soo saaraan suuqa waxa looga baahan yahay inta badan oo quality.
Xirfadaha suuqa looga baahan yahay maxay yihiin jaamacadaha iyo institutionada inay soo saaraan loo baahan yahay?
Yani inaa qof kale qabiilkeyga aanay aagaa lahay. Tusaale, anoo qof qabiilkeyga ah qof kale ka quality badan oo qabiilka kale aan Soomaalida kale ah agama eexinayo.
Laakiin taa kuma dhaliili karna jaamacadaha. Waxaa waaye hawl farsamo technical ah oo la rabay in kolleejyada ama macaahidda lagu barto farsamooyinka gacanta ay soo saaraan. Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada Ifiya. Waa anigoo Anas Aswad. Maanta waxaanu waraysi kooban la yeelan doonaa Maxamed Faarax Maxamed oo loo garan ogyahay Jilibey. Waxaanu kala sheekaysan doonaa mawduuc muhiim oo ku saabsan baagamuudada ama shaqa la'aanta dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan, si gaar ah dhalinyarada reer Kismaayo. Ugu horreyn waxaan soo dhaweynayaa Maxamed Faarax Maxamed Jilibey. Waxaana ku bilaabayaa su-aasha ugu horeyso ah soo dhaweyn kadib, Maxamed, maxay tahay caqabadda ugu weyn ee dhalinyarada reer Kismaayo inay baagamuudo ahaadaan muddo badan ama shaqa la'aan ama fursad shaqa ay heli waayaan?
Ana soo dhowahay adi iyo Ifiye General iyo asxaabta aa tihiin shaqo wadaaga. Runaantii waxaa umalaynaysaa caqabado badan inay jiraan shaqo la'aanta waddanka dalka Soomaaliya. Runtii waxaa ka soo baxa jaamacadaha dalka iyo dibaddaba aqoon-yahano daayara, kuwaasoo markay jaamacadaha dhameeyaan soo wajaho shaqo la'aan daran. Runtii qoladan arrimaha dhaqaalaha ka faalootay Soomaaliya waxay u arkaan arrintan inay tahay yani dowladda, yani waddanku yani kasoo kabanayo colaadihii iyo burburkii 30kii sano, maadaama waddanka recovery process uu ku jiro. Waxaa umalaynaysaa runtii iyaga siday u arkaan waay in yani dowladdii ay cover gareyn karin unemployment ratekan ama shaqa la'aantan aad ku daran. Runaantii mana jirto statistics saxan oo la sameeyey heerka wax yani shaqa la'aanta. Marka almost waxaa umalaynaysaa 80% inay tahay. Marka qoladan arrimaha dhaqaalaha ka faaloota waxay u arkaan in ay tahayba dowladda resource of unemployment inay sabab u tahay iyada macnaha.
Waxaan ognahay in dowladda Soomaaliya ilaa hadda ay ku jirto marxalad soo kabasho ah oo weli aysan si dhammaystiran fursado shaqa abuur dhalinyarada dalka looga hirgeliya aysan awooddeeda tabarteeda lahayn. Taas miyaynan ka dhignayn in dhalinyaradu iyagu ay fursadaha shaqa abuuraan, kobaca dhaqaalaha dalkan ay qayb xoogan ka qaataan, bedelkii ay baagamudo ahaan lahayn, meel iska fadhiyi lahayn?
Runtii sax waaye. Dhalinyarada runtii intooda badanba waxaa u malaynaysaa iyaga naftirkooda xaggaas weakness waa ka haystaa, oo maanta dhalinyarada inta badan inay shaqo abuurtaan, inay iyaga isku filnaadaan way samayn karaan. Balse caqabad kale guud waxaa jirto oo aanan u hirgelin, yani u suurtagelinaynin, sababtoo ah qofka markuu fresh yahay oo ama arday uu yahay ama dhalinyaro uu yahay, jaamacadda uu dhameeyo, wuxuu u baahan yahay support. Qofka hadduu financial support u haysanin, way adag tahay inuu yani shaqo abuur sameeyo ama in la maalgeliyo. Marka institutionna u diyaarsan ma jiro, social protection ma jiro.
Aan ka soo qaadna hadda adiga Jilibey shaqaa raadinaysaa. Marka aad shaqo raadinayso, waad og tahay goob walba oo fursad shaqa ka jirta maanta inaan lagu aqbalayno haddaad CV geysato. Sababahana waad midaad aad qeexaysa, aad leedahay qof walba waxaa waaye qofkiisu fursad u abuuraya. Haddii qof walba fursadiisu qof walba u abuurayo, adigu miyaadan xaq u lahaanaynin inaad cidda aad garab qabanaysa ay noqoto ciddii markaa reerkaaga ahayd ama kuugu dhaweyd?
Ani inaa garab qabtaa mise ani inaa lii garab qabto?
Adiga tusaale waxaan kaa soo qaaday inaad ganacsado tahay ama adin fursad shaqa haya aad tahay. Miyaynan noqonaynin in adiga laftirkaagu cidda aad fursadda siinayso cidda kugu reerka ay ahaato, maadaama og tahay dhalinyarada reerkii inaan meel kale fursad ka helin?
Ana soo aad waa masantahay. Hortana wax waa wax sensitive runtii. Qabiilka Ilahi subxana wa tacala markuu dhahay "Qabaa'il litacaarafu ina akramakum cinda Allahi atqakum", in laisku garto, laiscaawiyo relatives. Sometimes waxaa malanaysaa marka kale oo qabiilka oo hadday sadaqa noqoto, hadday noqoto in yani qabiilka opportunity loo siiyo, sadaqa iyo ajar ahaanba wax kaaga socdo, wax micnaha qofka kugu dhawaadaya qoyskaaga ah. Aniga aragtideeda runtii dabcan waa sameyn lahaa runtii inaa support family ama support client, yani inaa sameeyo, laakiin ma sameynayo waxa la dhahayo nepotism ama tribalism, yani inaa qof kale qabiilkeyga ana aagaa lahay. Tusaale, anoo qof qabiilkeyga ah qof kale ka quality badan oo qabiilka kale aan Soomaalida kale ah agama eexinayo, anoo fiirinayo yani qualityga had iyo jeer aniga muhiim ah.
Fursadaha kooban ee Kismaayo ka jira, haddii la dhaho organisationada iyo hay'adaha iyo sidoo kale shirkadaha gaarka loo leeyahay, inta ugu badan waxaan ognahay dhalinyarada ka faa'iidaysatay inaysan dhalinyaro reer Kismaayo ahayn oo magaalooyin kale ka yimaadeen. Maxaa sabab u ah?
Runtii sax waaye. Waxaa sabab ah horta deegaanka number one ah.
Dhalinyarada reer Soma Kismaayo yani skill scarcity ma haystaan, hadday noqoto dhan skills caadi ah, hadday noqoto dhan luuqad, hadday noqoto waxyaabahan caadiga ah. So laakiin shanta 10-ka sane ugu dambeeyay adigii hadda 5-ta sane ugu dambeysa, labada kun iyo wixii 15-kii wixii kasoo bilowdo oo kale, hadda dhalinyarada intoo badan waxaa malanaysaa inay high quality, micnaha high overall qualified inay yihiin dhanka aqoon iyo dhalinyarada reer Kismaayo xooga soo kabasho aad ay jirtaa dhalinyarada. Marka sidii hore ma runtii hadda yani dhalinyarada aaday u fiican yihiin reer Kismaayo.
Dhalinyarada reer Kismaayo waxyaabaha lagu dacayday waxaa ka mid ah inaysan isgarab qabanin oo dad isxasda oo lagu isku dheg ay yihiin. Taas adima kuu muuqata?
Runtii haa, ii muuqata. Wax waxaa la dhahayo, tusaale, maanta adiga haddaad dhalinyaro tahay reer Kismaayo ah soo baxdo oo aad noqoto qof maanta yani qualified ah, in despise lagugu sameeyo, yani tusaale in lagu yaso, in yani qof kale oo banaanka ka imaado kale lagaa weynaysiiyo ama lagaga aamino, yani weyna jirtaa taas oo reer Kismaayoodka way ku badan yihiin, in tusaale ay isxaasidaan oo kale. For example, networking ma jiro. Dadka kale gobolada kale ka imaado oo kale markay shaqooyin kale ay soo baxaan oo kale, inkastoo shaqada general ay tahay, in networkingkeeda high uu noqdo iyagoo aan ku base gareynayna qabiil. Reer Kismaayoodka marka waxaa umalaynaysaa xoogaa inuu jiro deegaanka waxa ku base gareeyaan. Awal waxaa priority u ah qabiilka inay wax ku base gareeyaan, qabiilka ku weyn inta badan.
Maxaa diidaya dhalinyaradan inay iyaga laftirkoodu fursado shaqo iyo hal abuur iyo xirfado iyo creativity ay la yimaadaan si ay uga gudbaan caqabadahan taagan?
Sax, exactly. Waxaa jira qodob la dhahayo skills catchment oo ah goobaha institutionada wax lagu barto oo kale iyo jaamacadaha oo kale ma soo saaraan suuqa waxa looga baahan yahay inta badan oo quality-ga. Inta badan lambariska oo dhalinyarada ka soo baxda jaamacadaha oo kale maanta ma haysto skills ku filan oo equivalent ku ah oo quality ahaan maanta wax ku ool oo uu ku qabsan karo noloshiisa.
Maxay yihiin xirfadaha suuqa looga baahan yahay? Maxay yihiin jaamacadaha iyo institutionada inay soo saaraan loo baahan yahay?
Qofka inuu noqdo like skillska, tusaale laptopyadoo kale qaabka loo furay, qaabka technic, any kind of technical oo kale maanta in la barto oo kale is the best way. Marka institution ma jiro maanta any kind of technical oo maanta qofkan uu noloshiisa ku dabarin karo. Exactly, sax waaye, waa runtaa. Waa tusaale hadda jaamacadaha waddanka.
Horta Kismaayo ma ka jira ogaalkaaga iskuullo TVET ah oo farsamooyin gacanta lagu barto? Dabcan way jiraan.
Jiraan, laakiin hay'adaha ku bixiyo maya. Sax, exactly, way jiraan hay'adaha cover gareeyo, laakiin qualitygeeda yar, 20% ma cover gareyn karaan.
Ma dhihi karnaa iskooladaasi iyagu intii awooddooda ahayd way u istaageen inay baahidaas daboolaan ee waxaan jirin dhalinyaro ka faa'iidaysanaysa? Dhaliisha waxaan kala duldhacnaa keliya TVET-yada iyo institutionada mise?
Ah, maya, horta door way ku leedahay institutionada, runtii way ka gaabiyeen oo quality. Maanta Muqdisho oo kale, inkastoo caasimad ay tahay, gobollada kale intooda badanba skillskooda too much waa fiican yahay, laakiin Kismaayo opportunities badanaa ka banaan, laakiin dhibka jira waxaa waaye skill scarcity way ka jirtaa horta oo dhalinyarada intooda badan way haystaa.
Intaa waan isla garanay. Dhaliisha ma waxaan saaraynaa goobihii lagu baran lahaa xirfadaha gacanta mise dhalinyarada oo aan ujeed? Tusaale, waxaan ognahay dhalinyarada Soomaalida intooda badan inay ka faanaan xirfadaha gacanta inay bartaan oo ay wax ku qabsadaan, ku shaqaystaan. Midaa ma ku muuqata?
Exactly, ha, way jirtaa. Laakiin major maaha, ma badna.
Adigu hadda nin aqoon-yahan wax bartay baa tahay. Haddaad weyday inaad xafiis ka shaqayso, farsamo gacan ma ku shaqaynaysaa? Tusaale, mechanic ma noqonaysaa? Darawal ma noqonaysaa?
Anas, horta farsamo gacan markii la lahayo a lot of definitions ay leedahay. Waxaa ka mid ah maanta Excelka bes. Excelka bes qofku maanta hadduu qualified ku noqdo, Excelka saa bad ah, hadduu maanta si fiican qofku u barto exactly oo computerskiisa waa part of computer.
Excel waxaa loo jeedaa applicationka
applicationka xisaabaadka isaa wuxuu yahay more cilmi ballaaran waa runtii hadduu qofka caadi u barto, qualified uu ku noqdo, it's skills.
Laakiin qof kasta waxaa laga yaabaa inaysan hobbigiisa ahayn kaa keliya. Tusaale, xirfado way badan yihiin. Adiga su-aashan ku weydiinaya waxaa weeye: ma u diyaarsan tahay haddaad weydo shaqadii kuu qalantay inaad xirfad ku adeegato? Tusaale, inaad mechanic noqoto, inaad darawal noqoto, inaad noqoto korontiiste. Miyayna taasi ka dhignayn kafaanida aan ka hadlayn in dhalinyaro qaar badan oo ka mid ah ay iskala wen yihiin xirfadaha gacanta?
Hadba qaacida waxaa jirta la dhahayo necessity of the mother of invention. Hadda waxaan ka hadlaynaa waxaa waaye how can we solve for unemployment rate, see ku xalinaa shaqa la'aantan jirto.
Laakiin shaqa la'aanta jirta waxay qayb ka tahay in laga cararayo shaqooyin badan oo Kismaayo yaalla. Tusaale, aniga hadda waxaan aaminsanahay Kismaayo shaqa la'aan ma taallo ee waxaa taalla dad aan shaqaysanaynin oo shaqooyinka intooda badan ka faanaya. Inta aad ku muuqataa?
Ima muuqato. Shaqa la'aan way ka jirtaa waddanka.
Laiskuma hayo, laakiin lama odhanayo gebi ahaanba Kismaayo fursado shaqa ma yaalaan. Kuwa yaala tusaale adigu aan ka soo qaadno, shaqada aad raadinaysa haddii aad weydo ama tii kuu qalantay aad heli weydo, ma u diyaarsan tahay inaad mid kale ka shaqayso oo aad middaa ku sugto?
Exactly, ha.
Adi haddaa saas tahay, kuwa badan oo saahayn baa jira dhalinyarada oo aaminsan haddii shaqada tii u qalantay tii.
macquul.
Okay, su-aashiidii u dambaysa. Haddiiba shaqa la'aanta heerkaas ay gaadhsiisan tahay ama rate-ka intaa le shaqa la'aanta dalka ay tahay, miyaynan sabab u noqon karin dhalinyaradu inay stress iyo xanuuno nafsi oo badan ay ka qaadaan, qaarkood xitaa ay ku fakaraan inay dalka iskaga tagaan, meelo khatar ah ay naftooda ay ku halaagaan, ama siyaabo kale oo aan habboonayn xitaa ay shaqa la'aantaas ay sabab ugu noqoto inay noloshoodii u biimayaan?
No, runtaa waaye. Horta qofka horta financial stress qofka hadduu ku dhaco, wax walbaa laga filin karaa, sababtoo ah maanta qofka dhalinyarada markuu jaamacad dhameeyo, uu ka baxo jaamacadda, sidii uu rabay uunan u helin shaqo, distractionkii, problemskii iyo waaqicii uu la dirso, muddo shaqo la'aan uu noqdo, qofka wuxuu noqonayaa disappointed. Hadduu qofkii maskaxda uu ka niyajabo, exactly, isolation uu noqonaa, psychological problem uu ku dhacaa, nafsiyin uu xanuunsanaa, any kind of maanta uu ku raadin karo shaqo. Hadda tahriibka maxaa lambriska maanta ana hadda dhalinyaro ahay, maanta haddaa fiiriso dhalinyarada inta badan maajirka 30 jirada, hadduu qofkiisu 400 500 qaadan, uu jecel yahay inuu dhaho waddankiina ka baxaa rabaa, I would like inaan Canada ama America ama waddankaa ka tago kale waa jeclaan lahay. Qof walba dhalinyarada la sheekaysato, 80% way jecel yihiin inay waddanka ka tagaan cause of that.
Taa marka taa ma shaqa la'aanta bisaa sabab u ah mise duruufo kalaa jira? Ani ogaalkayga duruufo badan baa jira oo shaqa la'aantu ay asal u tahay.
Runtaa waa. Horta rule number one, doorka ugu muhiimsan waxa waaye shaqa la'aanta inay tahay. Job security ma jiro. Political instability wadankii waa dareemi kartaa, xasilooni siyaasadeed waa situation badanaa looga tagi karaa. Dad waxaan garanaa aniga kun ama overall salary badan qaato wadankana ka tagay. Maxay ugu tagaan? Ma shaqa la'aana? Maya.
Duruufo kale, duruufo badanaa jira. Okay, waa mawduuc kale oo gaar aan ka dhigi doonaa, ku falanqayn doonaa. Si aan usoo koobno, xalalka maxaad u aragtaa, hal iyo labo?
Halka runtii waxaa u arkaa runtii horta kow, dowladda inay door muhiim ay ka qaadato inay soo saarto adeeg, yacni tusaale quality, dad tayaysan inay soo saarto, goobaha waxbarasho kale inay ka caawin karto, adeegoo kale inay hoos u dhigi karto, adeega waxgadasho, social support, social haddee sameyso kale, waxaa la helayaa in backup fiican dadkii ay ganacsatayaashii naftirkooda doorkooda ay ka qaataan. Baahida shaqa la'aanta kulli 100% lama dhamaystiri karo, laakiin caqabadan zaa'idka numberska ah, job description in la sameeyo waa kula talin lahaa any kind of institution, ha noqoto private sector iyo public sector.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Maxamed Faarax Maxamed Jilibey oo waraysi kooban aanu kula yeelanay magaalada Kismaayo oo mawduuc muhiim ah oo ku saabsan baagamuudada dhalinyarada shaqa la'aantu haysato aanu ku falanqeynay. Inta aynu barnaamijkan oo kale kulmudayno, annagoo isku duuban saaxiibada Ifiya, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.